Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed. Ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan ilay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahdaa 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta ha la sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ka tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay, war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaa kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii.